Filimku wuxuu ku bilaabanayaa laba gabdhood oo walaalo ah, Aasiya iyo Maariya. Waxaan aragnaa iyagoo socda, waxaana muuqata inay wax ka cararayaan. Maariya oo ah walaasha yar ayaa daashay, markaasay ku tiri walaasheeda weyn ee Aasiya, "Waan daalay." Aasiya waxay ugu jawaabtay, "Kaale supermarketkan aan ka iibsanno waxaan cunno si aan safarkeena usii wadanno." Waxay galeen supermarketka, waxayna bilaabeen inay raadiyaan waxay cunaan. Kadib Maariya waxay Aasiya ku tiri, "Waxaan ka baqayaa inuu aabaheenna helo." Marka waxay Aasiya ku tiri, "Waxba ha cabsan, arrintaasi ma dhacayso, maxaa yeelay waan ka soo baxsannay." Sababta ay Aasiya iyo Maariya uga soo baxsadeen aabahood waxay tahay inuu ku qasbi jiray shaqo aad u xun, sidoo kalena uu garaaci jiray. Iyagoon hadalkoodii dhammaneeyay ogaadeen inuu aabahood goobta yimid. Aasiya iyo Maariya markiiba way carareen, laakiin aabahood ayaa arkay oo dabagalay. Waxaa kaloo la socday nin saaxiibkiisa oo wata gaari. Waxay gabdhihii ka hareereeyeen dhinac walba, sidaas darteed ma jirin meel ay uga baxsadaan. Marka Aasiya waxay ku qasbanaatay inay bistoolad la soo baxdo ay aabaheed ku dhufato si ay uga takhallusto, laakiin xabaddii wax dhib umaysan geysan. Marka booliis meel u dhow joogay ayaa goobta yimid. Aasiya markay xaaladda aragtay waxay fahantay in haddii ay sii joogto la qaban doono. Waxay aragtay aabaheed oo si adag ugu dheggan Maariya oo aan rabin inuu sii daayo. Marka Aasiya way ka carartay goobta iyadoo og inay khiyaantay walaasheed, maxaa yeelay waxay uga dhex tagtay cadaab aan dhammaad lahayn. Waqti dheer ayaa kasoo wareegtay dhacdadaas. Hadda waxaan aragnaa hotel lagu magacaabo Virgil. Waxaa hoteelka hortiisa taagan Aasiya oo wadata boorso dhar ah, waxaana muuqata inuu u timid inay ka shaqayso hoteelkan. Kadib Aasiya waxay gashay hoteelka, waxaana soo dhoweysay Liili oo ah madaxa shaqaalaha. Laga bilaabo markii ay Aasiya gudaha soo gashay, waxay dareentay in meeshan ay aad u yaab badan tahay. Marka ay soo gashayba waxay aragtay albaabka hoteelka oo lagu xireeyo saddex quful oo waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, gudaha ayay usii gashay iyadoo ay la socota Liili. Liili waxay u sheegtay in hoteelkan uu yahay hotel aad u fac weyn oo shaqaynayay in ka badan 100 sano. Waxay Aasiya u sheegtay inay si weyn ugu raaxaysan doonto la joogistooda. Kadib waxay baraysaa dadka hoteelka leh, kuwaas oo iyaguna hoteelka dhex degan, sababtoo ah hoteelkani wuxuu u egyahay hotel ay qoys leeyihiin. Kadib waxaan baranaynaa haweeney lagu magacaabo Sharon oo ka mid ah dadka hoteelka leh. Sharon runtii waa qof aad u wanaagsan. Waxay jaakadeedii siisay Aasiya sababtoo ah roobka ayaa soo qooyey. Kadibna waxay u sheegtay inay si fiican ugu nasan doonto shaqada iyo joogista hoteelkan. Intaas kadib Liili waxay Aasiya dhex marisay hoteelka si ay u kala barto. Kadib Liili waxay Aasiya u sheegtay inay beri tusi doonto inta kale hoteelka, laakiin ay hadda joogayso dabaqa koobaad oo ah meesha ay degan yihiin shaqaalaha oo dhan. Goobtaas waxaa ka buuxa shaqaalo badan, laakiin dhammaantood waxay u dhaqmeeyeen si la yaab leh. Aasiya arrintaas dan kama gelin. Waxaa la sii socotay Liili ilaa ay kasoo gaadhay qolka ay degi doonto, laakiin si lama filaan ah Aasiya way naxday markii aragtay ninka Shaaroon qaba oo kasoo baxaya qolkeeda, isagoo u muuqday inuu wax ka sameynayo gudaha qolkaas. Liili waxay ninkaas ku tiri, "Mar kasta oo qof cusub yimaado isla dhaqankan miyaad samaynaysaa?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Haa, mana joojinayo." Kadibna wuu ka tegey. Liili waxay isku dayday inay qariso wixii dhacay si aysan Aasiya uga shakin, laakiin Aasiya kumaysan mashquulin arrintan. Waxay gashay qolkeeda, albaabkan hoosta ayay ka xiratay. Qolku wuxuu ahaa mid aad u weyn oo ballaaran, sidaas darteed Aasiya aad ayay ugu faraxday, waxayna boorsadeeda kala soo baxday dharkii ay u baahnayd. Intii kalena armaajada ayay ku riday. Kadibna musqusha ayay gashay si ay qubays kulul u qaadato, laakiin arrinta yaab kale waxay ahayd in iyadoo qubayska qaadanaysa uu uumigii kululaa qariyey muraayadii musqusha. Kadibna waxaan arkaynaa fariin ku qoran muraayadda. Fariintaasna waxay u muuqataa inuu qoray ninka Liili qabo oo lagu magacaabo Baari. Fariintuna waxay dhahaysay, "Way ku dili doonaan," laakiin Asiya fariintaas maysan arkin, sababtoo ah waqti dheer ayay qubayska ku jirtay. Markii ay kasoo baxday oo ay muraayaddaas ku fiirisay, waxay aragtay inuu uumigii qariyey muraayadda, sidaas darteed wax qoraala maysan arkin. Way labisatay, kadibna waxay isku diyaarisay inay seexato, laakiin markii ay kasoo baxday musqusha waxay dareentay cod yaab leh oo ka imanaya godka hawamareenka, sida inuu qof halkaas ku jiro oo kale. Markii ay usoo dhowaatay si ay u fiiriso, waxay aragtay wax cabsi leh. Naxdin darteedna dhulka ayay ku dhacday, balse mar kale ayay istaagtay. Kadibna bannaanka ayay u baxday si ay u aragto waxa dhacaya, laakiin waxay aragtay in goobta oo dhan ay madhan tahay oo ay dadkii oo dhan hurdaan. Xitaa nalalkii hoteelka ayaa bilaabay inay damaan, goobtii oo dhanna mugdi ayay noqotay. Aasiya iyadoo cabsanaysa ayay si degdega qolkeeda ugu soo laabatay, albaabkana si adag ayay u xiratay. Waxay xitaa hortiisa dhigtay kursi si ay iskugu ilaaliso. Kadibna way seexatay. Muddo yar kadib qof ayaa soo galay qolka Aasiya, wuxuuna ka soo galay godka hawamareenka. Aasiya way toostay, waxayna dareentay inuu qof kula jiro qolka, balse cidna maysan arkin. Si kadisa markii ay gadaal u jeesatay, waxay aragtay qof xiran maaskar cabsi leh oo qabtay. Qofkaas wuxuu bilaabay inuu ceejiyo, wuxuuna watay mara ay ku jirto dawada dadku lagu suuxiyo. Kadib wuxuu kaga qabtay wejiga. Aasiya si degdeg ayay iskaga riixday, taasoo keentay inuu madaxa ku dhufsado miis oo uu miir beelo. Markaasay Aasiya eegtay maradii, waxayna ogaatay inay ku jirto dawo suuxdin ah. Waxay fahantay in daawadaas ay saameyn karto wakhti kasta oo ay suuxi karto. Waxay sidoo kale aragtay rag kale oo maaskara xiran oo iyaguna kasoo gelaya godka hawamareenka. Markaasi waxay qaadatay nalka yar ee miiska saaran, fiiladiisana way jartay si ay hub ahaan ugu isticmaasho, laakiin isla markiiba waxay la suuxday saamaynta dawadii.
Kadib markii kuwii maaskarada xirnaa ay arkeen inuu suuxday, waxay shideen laydhkii qolka, waxayna iska bixiyeen maaskaradii. Waxaan ogaanaynaa inay ahaayeen Sharon oo ah milkiilaha hoteelka, iyo walaalkeed Kevin oo isaguna ka mid ah dadka leh meesha, iyo walaalkooda saddexaad oo ah ninkii ay Aasiya miiska madaxa ugu dhufatay. Marka waxay hubiyeen inuu fiican yahay. Kadib Sharon waxay bilowday inay jiidda Aasiya si ay qolka uga saarto, laakiin isla waqtigaas ayay Aasiya soo kacday. Waxay si degdeg u qaadatay fiilada korontada, waxayna gelisay afka Sharon. Korontada ayaa wada qabatay Sharon iyo Aasiya. Korontadaasi waxay Aasiya ka saartay saameyntii suuxdinta, halka Sharon ay si daran korontadu u qabatay. Aasiya markiiba way carartay, waxayna furtay armaajada ay boorsadeedu ku jirtay, kadibna gudaha ayay isku xirtay. Kevin wuxuu u tegay walaashii si uu xaaladeeda u ogaado. Kadib isagii walaalihii waxay hor istaageen albaabka armaajada, iyagoo sugaya inay Aasiya ka soo baxdo. Marka Kevin wuxuu bilaabay inuu albaabka furay isagoo qoslaya. Aasiyana waxay la soo baxday wejigeedii qarsoonaa. Waxay si degdeg ula soo baxday seef ku jirta boorsadeeda, waxayna si toosa madaxa uga jartay Kevin. Kadibna way soo baxday iyadoo hubkeedii wadata, waxayna Kevin ka qaadatay qorigii uu haystay, waxayna si toosa ugu dishay mid ka mid a walaalaha kale. Markaasay dhammaantood ogaadeen in Aasiya aysan la mid ahayn gabdhihii hore ee meesha ka shaqayn jiray. Dagaal xooggan ayaa bilowday, qof walbana wuxuu isku dayay inuu dilo, laakiin Aasiya waxay dhammaantood kaga yaabsatay xirfadeeda dagaal aan caadiga ahayn, waxayna si degdeg u garaacday qaar badan oo ka mid ah. Mid ka mid a walaalaha ayaa isku dayay inuu qoriga qaato si uu u dilo, laakiin Aasiya waxay ka jartay gacantiisa iyo lugtiisa, kadibna way dishay. Waxaa haray laba walaala ah oo qabta Aasiya, waxayna isku dayeen inay garaacaan, laakiin way ka adkaatay. Aasiya waxay ku dhacday dhulka, kadibna sariirta hoosteeda ayay si degdeg ugu dhuumatay. Kadib way ka soo baxday oo waxay qaadatay joodariga sariirta, waxayna ku jiiday labadii walaalaha ahaa. Markaasay seefteedii ku weerartay, waxayna dishay mid ka mid ah. Waxaana soo haray Sharon oo keliya. Sharon waxay qaadatay qorigii, waxayna isku dayday inay Aasiya ku toogato, laakiin xabaddu kumaysan dhicin. Aasiya markiiba way qabatay, waxaana dhex maray dagaal adag. Isla waqtigaas mid ka mid a walaalihii oo weli nafyar ku jirta ayaa sikadiisa mindi ugu tuuray Aasiya, laakiin mindidii waxay meel aad u xun kaga dhacday Sharon. Aasiya waxay ka faa'iidaysatay fursadaas, waxayna si buuxda u dishay Sharon. Walaalkii kale oo weli noolaa ayaa ka baxsaday qolka. Aasiya way daba gashay, kadibna waxay ku dishay seefteedii. Marka Liil oo ah madaxa shaqaalaha ayaa horteeda ka soo muuqatay, iyadoo aad ula yaaban awooddeeda iyo xirfadeeda dagaal. Marka Aasiya waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan fahmo waxa meeshan ka socda. Liili waxay ugu jawaabtay, waan kuu sheegi doonaa, laakiin marka hore ii sheeg adigu qofka aad tahay iyo sidaad awooddan ku heshay. Markaasay Aasiya bilowday inay uga sheekayso taariikhdeedii hore. Annaguna waxaan dib ugu laabanaynaa wixii dhacay 10 sano ka hor. Kadib markii ay Aasiya xabadda ku dhufatay aabaheed oo ay baxsatay, ambalaas ayaa timid oo badbaadisay aabaheed, laakiin nasiib darro Maariya waxay la joogtay aabahood, wuxuuna ku sii waday cadaabkii iyo dhibkii uu ku hayay. Sidoo kale Aasiya iyaduna maysan awoodin inay baxsato, waa la qabtay, waxaana lagu xukumay xabsi. Xabsigaas ma ahayn meel laisku naxariisto, wuxuu ahaa xabsi ay dagaalo iyo dhibaatooyin badan ka buuxaan. Halkaasay Aasiya ku baratay noocyo kala duwan oo xirfado dagaal ah. Intay halkaas ku jirtay, waxaa jiray nin ay Aasiya u shaqaalaysiisay inuu si qarsoodiya ula socdo xaaladda walaasheed Maariya ka hor intaan xabsiga laga sii dayn. Ninkaas ayaa booqasho ugu yimid, wuxuuna uga warramay xaaladda walaasheed Maariya. Wuxuu u sheegay in Maariya ay muddadii oo dhan la joogtay aabaheed, laakiin ugu dambeyn ay go'aansatay inay ka baxsato. Maariya waxay markaa shaqo ka heshay hotel lagu magacaabo Virgil, iyadoo uga shaqaynaysa adeegta ahaan. Ninka wuxuu sidoo kale Aasiya u sheegay inuu baaritaan ku sameeyey hotelkaas, isla markaana uu ogaaday inuu yahay meel laga shakisan yahay oo ay leeyihiin qoys taajiriin ah. Waxa ugu yaabka badanna wuxuu ahaa in gabadh kasta oo shaqaale ahaan halkaas u gasha aan mar dambe wax wara laga helin. Marka Aasiya waxay ku tiri, waa inaan tagaa hotelkaas oo aan soo badbaadiyaa walaashay. Ninkii wuxuu Aasiya u sheegay inay jirto gabadh lagu magacaabo Isabel oo la qorsheynayo inay toddobaadka dambe ka shaqayso hotelkaas. Aasiya waxay qaadatay xogtaas, waxayna sugaysay ilaa inta laga sii daynaya xabsiga. Markii ay xabsiga ka baxdayna waxay u tagtay Isabel, kadibna waxay ka xadday aqoonsigeedii si ay u isticmaasho magaceeda. Sidaas ayay Aasiya ku tagtay hotelka Virgil, iyadoo iska dhigaysa Isabel oo ah gabadhii shaqada loo qaatay, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay halkan u timid si ay u raadiso walaasheed. Qisadeeda oo dhanna intaas ayay ahayd. Wakhtigaas Liili waxay fahantay in Aasiya hotelka u timid si ay u baabiiso dadkii dhibaatada u geystay walaasheed, islamarkaana ay u badbaadiso. Liili waxay Aasiya ku tiri, waan rabay inaan ku caawiyo, laakiin meesha aad joogto ma aha meel caadi ah. Mararka qaar waxaana lagu qasbaa inaan samayno waxyaabaan aan caadi ahayn, marka iga raali noqo. Kadib Aasiya gadaal ayay u jeesatay. Markaas waxaa la kulantay wax aad u naxdin badan. Dhammaan walaalihii ay dishay ayaa hadda ka soo baxaya qolka, sidii inaan waxba loo geysan oo kale. Qofkii madaxa laga jaray madaxiisii dib ayuu ugu laabtay, kii gacanta laga jarana gacantiisii way ku noqotay, kuwii dhaawacnaana way bogsadeen sida inaysan dhaawacmin oo kale. Markaasay Aasiya fahantay inaysan la dagaalamin bini'aadam caadi ah. Waxay ogaatay inay jiraan waxyaabo qarsoon. Isla markiiba waxay isku dayday inay ka baxsato hoteelka, laakiin mid ka mid a shaqaalaha ayaa kusoo booda oo rabtay inay seefta ka qaadato Aasiya. Kadib si ula kac Ayay caloosha iskaga dhufatay seeftii si aysan Aasiya u qaadan seefta. Marka Aasiya waxay iskaga tagtay haweeneydii shaqaalaha ahayd oo seefta ku jirto, kadibna waxay si degdega u gashay qol u dhowaa, hoosta ayayna ka soo xiratay. Waxa ugu yaabka badan wuxuu ahaa in Liila ay seefta ka soo saarta caloosha haweeneydii shaqaalaha ahayd, kadibna waxay ku tiri hadal yaab leh: "Markaad dhimashada ka soo kacdo, nadiifi dhiigga dhulka yaala, ma rabno wax wasakh ah." Kadib Liila waxay qaadatay seeftii, iyadii walaalihii kalena waxay bilaabeen inay albaabka garaacaan, waxayna isku dayeen inay gudaha ugu galaan Aasiya. Aasiya way diiday inay albaabka furto, waxayna bilowday inay meel kasta ka raadiso wadda ay kaga baxsato meeshan. Waxay heshay daaqad, waxayna isku dayday inay jebiso, laakiin daaqadda way adkeyd oo lama jebin karin. Aasiya waxay bilowday inay qolka dhex wareegto iyadoo aan garanayn waxay samayso, halka kuwii bannaanka joogay ay ku dhowaayeen inay albaabka jebiyaan. Iyadoo raadintii ku jirta ayay heshay mari qarsoon oo ku yaala dhulka hoostiisa. Way furtay, kadibna gudaha ayay u gashay. Marka waxay ogaatay inay jiraan godad qarsoon oo mara hoteelka hoostiisa oo dhan. Godadkaasi waxay geynayaan meel kasta oo hoteelka ka mid ah. Aasiya gudaha ayay usii gashay iyadoo isku dayeysa inay ka baxsato hoteelkan cabsida leh, laakiin godku wuxuu ahaa mid aad u dheer, manaysan garanayn meel u dhaqaaqdo. Iyadoo socota ayay maqashay codka Liili iyo walaalaheed oo qol ka mid ah hoteelka ku wada hadlaya. Aasiya waxay u dhowaatay qolkaas, waxayna ka dhegaysanaysaa albaabka gadaashiisa, laakiin nasiib darro wakhti badan maysan dhegaysan, sababtoo ah way dareemeen joogitaankeeda. Waxay fureen albaabka, Aasiyana si deg deg ayay dib ugu xirtay, iyadoo isku dayeysa inay ka hor istaagto inay soo galaan. Markaasay bilaabeen inay seefo ku dulooliyaan albaabka si ay u dilaan. Ugu dambeyntiina mid ka mid a seefihi ayaa Aasiya gacanta ka gashay. Kadib dhammaantood waxay fureen albaabka, waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan Aasiya. Aasiya iyadoo xanaaqsan ayay gacanteeda seefta ka soo bixisay, inkastoo ay gacanteedu dhaawacantay. Kadib si deg deg ayay uga baxsatay meesha, laakiin wakhtigaa Shaaroon ayaa daba gashay. Waxay bilowday inay daba socotay ilaa ay ka gaartay. Markaasay mar kale dagaalameen. Aasiya waxay qaadatay mindi, waxayna dhowr jeer ku dhufatay Shaaroon ilaa ay ugu dambeyntii dhimatay, balse si kadis ayay haddana usoo noolaatay. Aasiya waxay markiiba qabsatay qorigii, waxayna qarxisay madaxa Shaaroon. Waxay u muuqatay inay ugu dambeyn dhimatay, laakiin haddana mar kale ayay soo kacday, waxayna bilowday inay Aasiya daba orodo, laakiin maadaama uu madaxeedii qarxay oo aysan indho lahayn, maysan awoodin inay ogaato meesha ay Aasiya joogto. Sidaas darteed waxay u dhaqaaqday dhinac kale. Dhanka kale, Aasiya way istaagtay iyadoo gacanta ku haysatay qorigii, sugaysana qof kastoo usoo dhowaaday inay toogato. Ugu dambeyn qof ayaa dhinaceeda ka soo baxay oo qabtay. Waxaan ogaanaynaa in qofkaasi yahay Baari oo ah ninka Liili qaba, isla ninkii bilowgii uga digay khatarta meeshan. Baari wuxuu Aasiya ku yidhi: "Haddii aad rabto inaad halkan ka baxsato, waa inaad aniga soo raacdaa." Aasiya markiiba way raacday, laakiin waxa la yaab kale ayaa ahaa inuu qof maqlaya hadalkooda. Waxayna ahayd isha Shaaroon oo weli taali meel u dhow burburka madaxeedii qarxay. Ishaasi waxay maqashay hadalkooda, kadibna waxay bilowday inay daba gasho Aasiya iyo Baari si ay u ogaato halkay aadayaan iyo waxay samaynayaan. Baari wuxuu Aasiya sii dhex mariyey godadkii qarsoonaa. Intii ay socdeenna wuxuu u sharaxaya xaqiiqda meeshan. Wuxuu ku yidhi: "Hoteelkan waxaa iska leh qoys taajiriin ah, laakiin qoyskaasi maalin maalmaha ka mida waxay heshiis la galeen shaydaan si aysan weligood u dhiman. Laakiin heshiiska beddelkiisa waxaa laga rabay inay sanad kasta diyaariyaan dad shaydaanka loo dilo. Sanad walbana waxay keenaan gabadh sidaadoo kale shaqaale ah si ay u dilaan oo ay shaydaanka ugu dhowaadaan. Inta ay sidaas samaynayaanna ma dhimanayaan weligood. Si kastaba ha ahaatee, qaar yar oo ka mid a shaqaalaha la keeno ayaa la cafiyaa, magacyadoodana waxaa lagu qoraa liis gaar oo loogu talagalay dadka aan dhimanayn. Dadkaasna waxaa loogu talagalay inay u adeegaan qoyska taajiriinta ah." Aasiya markay xaqiiqadaas maqashay aaday u argagaxday. Marka waxay Baari ku tiri: "Maxaa adiga kugu kalifay inaad caawiso?" Baari wuxuu ugu jawaabay: "Sababtoo ah waan ka daalay waxa gurigan ka socda. Anigu wax badan ayaan si qasaba uga qayb qaatay, laakiin hadda waa inaan joojinaa." Aasiya way rumaysatay hadalkiisa, kadibna waxay sii wateen socodkooda, halka isha Shaaroona ay weli si qarsoodiya u daba socotay. Ugu dambeyn Baari wuxuu Aasiya geeyey qol ka mid a qolalka hoteelka, waxaana la yaab noqotay in qolkaas ay ku jirtay Maariya oo ah walaasha Aasiya. Aasiya aad ay ugu farxday markay aragtay walaasheed oo nool. Waxay filaysay inay iyaduna ku farxi doonto, laakiin taasi ma dhicin. Maariya way ka xanaaqsaneed Aasiya, sababtoo ah waxay kaga soo dhex tagtay dhibaatadii. Marka Aasiya waxay ku tiri: "Shaqaalaha meeshan yimaada waa la dilaa marka laga reebo tiro yar oo qoyska ku biirta. Adigu ma waxaad ka mid noqotay dadkaas?" Markaas Maariya waxay Aasiya uga sheekaysay wixii ku dhacay kadib markii Aasiya ka tagtay. Waxay sheegtay inuu aabahood qabtay, kadibna uu ku sameeyey dhammaan dhibaatooyinkii iyo shaqooyinkii xumaa ee uu markii hore ku hayay. Ugu dambeyn Maariya waxay go'aansatay inay aabaheed ka baxsato. Markaasay aragtay xayeysiin shaqo. Xayeysiisku wuxuu sheegayay in hoteelka Virgil uu raadinayo shaqaale. Sidaasay Maariya halkan u timid. Dabcan markii hore waxay qorsheynayeen inay dilaan, laakiin wakhtigaa shaqaale yare ayaa haysay. Sidaas darteed halkii ay ka dili lahaayeen waxay u sheegeen xaqiiqada meeshan iyo in laga rabo inay u hoggaansanaato sharciyadooda si uu la joogto. Maariya way aqbashay inay la noolaato, maxaa yeelay waxay diyaar u ahayd inay wax walba samayso si ay keliya uga fogaato dhibaatadii uu aabaheed ku hayay. Aasiya markay sheekada maqashay aaday uga murugootay xaaladda Walaasheed, laakiin weli waxay rabtay inay kaxaysato oo ay meesha ka saarto, laakiin Maariya way diiday inay raacdo, waxaana ku adkaysatay inay sii joogi doonto halkan. Marka Aasiya way garaacday ilaa ay ka miirbeeshay. Kadib Aasiya waxay Baari ku tiri, "Waan kaxaysanayaa walaashay, xitaa haddii iyadu rabin inaan kaxeeyo." Baari wuxuu ugu jawaabay, "Hoteelkan asal ahaan waxaa loo dhisay si aan qofna uga bixin, laakiin waxaa jirta hal waddo oo keliya oo lagaga bixi karo, waana albaabka debdemiska ee dabaqa sagaalaad." Aasiya markaas diyaarisay si ay u dhaqaaqdo ayay si kadis u aragtay isha Shaaroon oo agteeda taalla. Markiiba way qabato oo si buuxda ayay u burburisay. Kadib Aasiya waxay furtay albaabka, waxayna dishay qof kastoo horteeda yimaaday. Waxay bilowday inay oroday iyadoo wada walaashad Maariya, halka Baari uu isaguna isku dayayay inuu difaaco, laakiin walaalaha iyo dadka hoteelka ku jira oo aad u badan ayaa soo daba socday. Baari wuu istaagay si uu mashquuliyo, halka Aasiya iyo Maariya ay wiishka u raaceen dabaqa sagaalaad. Baari waa la qabtay, laakiin ma aysan dilin, sababtoo ah isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay kooxdan. Sidoo kalena Liili way jeceshahay maadaama uu ninkeeda yahay. Waxay ku xireen qol, kadibna Liili ayaa keligeed la fadhiisatay, waxayna ku tiri, "Fadlan xasuuso sideen ahaan jirna kahor intaana kusoo biirin qoyskan, hanaga burburin wax walba." Baari wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waan xasuustaa, wakhtigaas sabool ayaan ahayn, laakiin waxaan lahaan jirnay qalbi iyo damiir. Anigu waan ka daalay arrintan, mana sii wadi karo." Markaa Liili aad ayay u xanaaqday, waxayna qaadatay mikrofoonka hoteelka, waxayna dhammaan shaqaalaha ku amartay inay Aasiya soo qabtaan oo ay u keenaan. Isla markiiba dhammaan shaqaalihii dadkii hoteelka joogay waxay qaateen hub nooc walba leh, waxayna wada xirteen maaskarooyin. Kadibna waxay bilaabeen inay Aasiya iyo Maariya raadiyaan. Dhanka kale, Aasiya iyo Maariya ugu dambeyn waxay gaareen dabaqa sagaalaad, laakiin nin ayaa maqlay codkooda, kadibna gudaha ayuu ugu soo galay. Ninkii wuxuu qabtay Aasiya, wuxuuna bilaabay inuu si daran u garaaco, wuxuuna ku dhowaaday inuu dilo, laakiin nasiib wanaag Maariya ayaa soo miirsatay, waxayna dishay ninkaas iyadoo isticmaalaysa faas. Kadib Maariya waxay walaasheed ku tiri, "Waxaan jeclaan lahaa inaadan ii iman, waa inaad baxsataa, aniguna waxaan isku dayayaa inaan mashquuliyo ilaa aad ka baxsato." Markaas ayay dhaqaaqday. Aasi waxay qaadatay faas, kadibna walaasheed ayay ka daba tagtay, laakiin si kadiisa waxay is aragtay iyadoo ku jirta hool mugdi ah. Halkaas waxaa si lama filaan uga soo baxay koox badan oo bilaabay inay garaacaan, kadibna bannaanka ayay u saareen. Waxay markaa tuseen inay qabteen Maariya, waxayna ugu hanjabeen inay dili doonaan haddii aysan isdhiibin. Aasiya aad ayay u xanaaqday, waxayna dab ku shiday faaska ay haysatay say wax ugu aragto. Kadibna waxay gashay hoolkii mugdiga ahaa, waxay bilowday inay mid mid u garaacdo kooxdaas. Run ahaantii kooxdaasi aad ayay u badnaayeen, laakiin Aasiya dhammaantood way laysay. Qofkii ugu dambeeyey wuxuu watay qori, marka Aasiya waxay ku tuurtay miis si ay xabaddu isaga ugu dhacdo, kadibna faaska ayay ku dhammaystirtay. Ugu dambeyn Aasiya waxay heshay walaasheed. Marka laabta ayay isgeliyeen iyagoo iscafiyey, laakiin farxaddaasi ma sii socon, maxaa yeelay dhammaan dadkii ay Aasiya dishay waxay bilaabeen inay mar kale soo noolaadaan. Aasiya iyo Maariya markiiba way carareen iyagoo raacay wiishka, halka dadka hoteelka oo dhan ay weli raadinayeen labadooda. Muddo yar kadib Aasiya iyo Maariya waxay bilaabeen inay fuulaan jaranjarada yar ee dusha wiishka ku taala si ay saqafka uga baxsadaan, laakiin mid ka mid a walaalaha ayaa yimid oo bilaabay inuu kor fuulo si uu u soo qabto. Waxay rasaas kaga fureen dhinac walba, laakiin waxba kamaysan tarin. Sidaas darteed waxay sii wateen baxsashadooda. Markii ay kasoo baxeen wiishka ayay si kadisa hortooda ugu arkeen Liili, Sharon, Kevin iyo dhammaan kooxda oo dhan. Markaa Liili waxay Aasiya ku tiri, "Wax yar isdeji, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Walaasha halkii aan shaydaanka u dili lahayn annaga ayay naga mid noqotay." Aasiya way yaabtay, waxayna fiirisay Maariya. Markaa Maariya waxay tiri, "Waagii aan u yimid waxay ii sheegeen inaan haysto laba doorasho, inaan iyaga ku biiro ama aan dhinto. Waxay sidoo kale ii sheegeen inaan keeno qof shaydaanka loo dilo si aan uga mid noqdo dadka aan dhimanayn. Waxay kaloo ii sheegeen in haddii aan qof keeni waayo aniga la ii dili doono. Sidaas darteed waxaan qorsheynaya inaan keeno gabadhii lagu magacaabayay Isabel aad aqoonsigeeda halkan ku timid. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii aan shaydaanka qof loo dilin aan anigu dhimanayo." Aasiya aad ayay uga naxday hadalkaas. Kadib dhammaantood waxay usoo dhaqaaqeen si ay u qabtaan. Aasiyana waxay isku dayday inay ka boodo wiishka, laakiin ugu dambeyn way qabteen. Marka waxay ka xireen gacmaha, waxayna geeyeen saqafka sare, halkaas oo uu joogo shaydaankoodii. Markii ay dhammaantood xagga sare tageen, Baari sidoo kale uu la socday. Kadib shaydaanku wuxuu isku bedelay madax doofaar oo aad u foolxun. Kadibna Liili ayuu ku yidhi, "Waan kaa niyad jabay markii uu ninkaaga Baari khiyaamay, waa inaad dishaa, haddii kale magacaaga waan ka saarayaa liiska. Liiskaas waa madaxa doofaarka, waxaana ku qoran magacyadooda. Qof kasta oo magaciisu ku qoran yahayna wuxuu ka mid noqonayaa dadkaan dhimanayn." Liili oo maskax ahaan si buuxda loo maamulayay ayaa dishay Baari oo ah ninkeeda, inkastoo ay aad uga murugootay wixii ay samaysay. Kadib Maariya ayaa kasoo dhex baxday dadka, waxayna baryaysay makhluuqaas iyadoo leh, "Fadlan isii fursad kale." Wuxuu ugu jawaabay, "Haye, magacaaga wejigayga ku qor si aad uga mid noqoto dadkaan dhimanayn, kadibna dil walaasha, markaas waa lagu cafinayaa." Maariya way aqbashay, waxay qaadatay qalinkii, waxayna magaceeda ku qortay madaxaas, laakiin si lama filaan ayay Aasiya uga raaligelisay wixii dhacay. Kadibna iyada ayaa isdishay. Aasiya aad ay uga naxday arrintaas, waxayna ku agdhacday walaasheeda iyadoo ilmaynaysa oo murugaysan, halka Maariyana ay ku jirta daqiiqadii ugu dambeeyey ee nolosheeda.
Maariya waxay daqiiqadii ugu dambeeyey walaasheed u sheegtay inay magaca Aasiya ku qortay meesha halkay iyadu isku qori lahayd. Kadibna waxay ku tiri, hadda dhammaantood waa inaad ka takhallustaa. Aasiya markiiba way istaagtay, waxayna qaadatay faaskii, waxayna madaxa doofaarka ka soo jartay qaybta uu magaceedu ku qornaa. Kadibna jabka ayuu ku ridatay si uusan qofna u tirtirin. Kadib waxay ku qaaday weerar bilaa naxariisa. Qof kastoo ay qabato si xun ayay u dilaysaa. Mid silsilad ayuu ku ceejisay, mid kalena waxaa caloosha kaga mudday bir weyn, mid kalena waxay ku xirtay tuumbo nitrogen oo qabow. Aasiya si arxan darro ah ayay dhammaantood ula dagaalantay ilaa ay wadalaysay, marka laga reebo Liili oo keliya. Markaas madaxii doofaarka ayaa go'aansaday inuu isagu si toosa ula dagaalamo. Wuxuu ku dhegay jidhka Liili, wuxuuna noqday sida madaxeeda oo kale. Aasiya waxay qabsatay seef, waxayna dagaal adag la gashay Liili. Inkastoo ay dhaawacyo badan gaarsiisay, haddana Liili weli maysan dhiman, maxaa yeelay waxay lahayd awooddii aan la dhimanayn. Ugu dambeyn Aasiya waxay qabatay sanka doofaarka, waxayna ka goysay jidhka Liili. Kadib Liili ayay ku dul tuurtay bir, wayna dhimatay. Markaasay madaxa doofaarka ku mudday isla birtaas, kadibna dab ayay qabadsiisay. Markii uu madaxa doofaarku gubtay, dhammaan magacyadii ku qornaa way tirmeen. Sidaas darteed dhammaan qoyskii iyo dadkii ay Aasiya dishay markaan si dhab ayay u dhinteen. Halkaasay sheekadu ku dhammaatay, qof walbaa wuu dhintay. Aasiya waxay qaaday meydka walaasheed Maariya, kadibna waxay ka soo baxday hoteelka iyadoo dhex maraysa intay ka harto kooxdaas. Marka Aasiya waxay dadkii hore u sheegtay inay xoreysay oo hadda bixi karaan. Dadkaasi wax dhibaato ah umaysan geysan Aasiya, waxay u ogolaadeen inay baxdo. Markay Aasiya ka soo baxday hoteelka, waxay bannaanka ku aragtay ninkii la shaqayn jiray markii ay xabsiga ku jirtay. Ninkaasi halkaas ayuu ku sugayey, maxaa yeelay waxay hore ugu heshiiyeen inuu sugo suu iyadii walaasheed uga kaxeeyo meeshan. Ninkii aad ayuu la yaabay muuqaalka Aasiya, laakiin wax su'aala muusan weydiin. Wuxuu geliyey gaariga, wuxuuna bilaabay inuu uga tacsiyeeyo geerida walaasheed. Laakiin isagoon hadalka dhammaystirnay, sakadiisa Maariya u soo kacday. Maariya way yaabtay markii ay soo kacday. Marka Aasiya ayaa u sheegtay inay dishay dhammaan dadka hoteelka joogay, laakiin qaybtii maqaarka ee laga jaray madaxa doofaarka ee uu magaca Aasiya ku qornaa weli wuxuu ku jiray jaabka Aasiya. Sidaas darteed Aasiya waxay magaceeda ku beddeshay magaca walaasheed Maariya, taas ayaana sababtay in Maariya ay dib u soo noolaato. Kadib Aasiya waxay gebi ahaanba baabi'isay qaybtaas maqaarka ah si ay wax walba u dhammaadaan. Ugu dambeyn Aasiya waxay go'aansatay inay la noolaato walaasheed Maariya. Kadib dhammaantood waxay raaceen gaariga, waxayna gebi ahaanba ka tegeen meeshaas. Sidaas ayuuna ku dhammaaday filimkan la yaabka leh. Haddii aad ka heshay like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.